Tartanka orodka ee Somaliland Marathon oo noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee ka qabsooma guud ahaanba dalka Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb galeen orodyahano ajaaniba iyo kuwa u dhashay dalka Somaliland, ayaa hanaankii u qabsoomay iyo qabanqaabadiisaba waxaa gacan weyn ka geysatay shirkadda Dahabshiil Group. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka hadlayey munaasabadda gabagabada tartanka orodka ee Somaliland Marathon, ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay ka go'an tahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay geyga Soomaalida iyo dunida ay kaga sugan yihiin ay dhiirigelinayaan, joogtayn doonaana inay gacan ka geystaan barnaamijyada noocan iyo kalea.
Haddaanu nahay Dahabshiil Group oo isugu jiro Somtel, eDahab iyo dhammaan shaqooyinka kale oo Dahabshiil ku jiro, farxad bay noo tahay inaanu taageerno xafladdan qaaliga ah. Mar walba wixii dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaan badan u ah, Dahabshiil waa u dan. Taageero joogtana mar walba waa siinaynaa, ama Hargeysa ha noqoto, ama meel walba ay Soomaalidu degan tahay ba ha noqoto, ama waddamada qurbaha ah ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay kubadda ku ciyaaraan, ama Norway ama Finland ama UK, meel ay Soomaali joogto intaba wixii dhallinyaro taageeraya ee sportska iyo dhiirigelinaya, mar walba Dahabshiil meeluu joogaba wuu taageeraya. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin.
Ugu dambayntiina shirkadda Dahabshiil Group ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay orodyahanadii kala duwanaa ee ajaanibka iyo Somaliland iskugu jira ee kaalmaha hore ka galay tartankani orodka ee Somaliland Marathon. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa inta badan ka qayb qaadata, gacanna ka geysata arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta dhallinyarada Soomaalida, waxaanay kaalin muhiima ay kaga jirtaa shirkadaha tirada yar ee bulshadooda dib wax ugu celisa. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.